Waxaan ka yar warramayaa xaalad waayadan gobolka ka jirtay oo ah gobolka waxa weeyaan wakhti horuu diiwaangalay. Waxa weeyaan diiwaangelin cusub oo gobolka waa lagu soo celinayaa la yidhi, oo waayadanba hadalkeegu badnaa, oo xildhibaanadu ka hadleen, oo salaadiintu ka hadleen, oo dadkii degaanku ka hadleen, oon haddana loo jeedin in dadka hadalkooga la dhegaysto. Waxa cusub ee ka soo kordhay ayaan ka warbixinayaa. Waxa weeyaan waayadanba waad ogeydeen Ceel La Helay in ciidamo ku sugnaayeen. Maalin dhoweyd oo nimanka komishinka iyo wasaaradda daakhiliga kulmay la yidhi, komishinkoo shir jaraa'id qabanaya oo inay wakhtigii maaragtaayeen inay wax sheegaan doonaya in madaxtooyada looga yeedhay, arrimihii joojiya la yidhi. Ninkii daakhiligu hadlay, wuu yidhi: "Amnigaan sugannaa, markaan amniga sugno ayaa arrinku ku wareegi doonaa maaragtaa komishinka," uu yidhi. Waad maqlaseen siduu u hadlayba wax u socdaan. Amni uu sugayaa ma jiro, amni darruu wadaa. Waxa weeyaan waddankii oo xagaa ka jiro oo dadkii degaanku marka horeba wakhtigani wakhti adag yahay oo si daciifay u nool yihiin, ciidamo fara badan iyo tikniko ayaa la keenay. Haba u badnaato Ceel La Hele iyo Cabdigeedi ha u badnaato. Waxa weeyaan labadii beelood ee halkaa yaallay, labadii beelood ee halkaa yaallay ee Reecawl iyo Habar Muuse ahaa way joogaan, ciidamadoodu way joogaan. Dee waxa weeyaan beesha meeshaan ka diiwaangelanaale ayay u diyaargalaysnaayeen inay iska celiyaan. Beeshii waxa weeyaan waa libaaxii awr buu fuulay lalahaa. Beeshu waxay fuushan tahay dowladda, dowladday fuushan tahay. Sacad Muuse oo dowladaysan ayaa yimiday lixdii goobood, saddex ka midana imiga ciidan keenay. Waxa weeyaan Ceel La Helay, Cabdigeedi iyo Hulka, saddexdaabay keeneen, waanay ku soo daldalayaan. Lixda gooboodba markay buuxiyaan, sanduuqyadoo kaara saaran dee inay keenaan bay doonayaan. Waxaan u sheegayaa komishinka, sharafkiinna ilaaliya, Ilaahay baa shaqayna siiya, dhexdhexaadnimo muuja, sharafkiinna ilaaliya. Adduunyadu waa taariikh, adduunyadaad qiimo kaga helaysaan, dadka Soomaaliyeed baad magac kaga helaysaan. Waar waxaa maanta idinka waxa weeyaan sanaaduuqda kaaraha iska saarina, ha saarina. Inay kaara ku keenaan bay doonayaan. Waa kuwa hadla. Ninkii suldaanka ahaa ee hadayta rasaasta la dhacay iyo aa kii habeenka dhoweyd hadlayey, kii annaga meeshaba naga saaree reerka kaleen meesha wada degnana Saylac u reebay. Saylac iyo intaa inagulama marwanuu yidhi. Soomaalida waxay tidhahdaa afgeel odax kama cabsoodo. Maraaga iyo sogsogta iyo tiinka iyo geel wuu maroojaawun. Waa nin dhanoo suldaano ninka sidaa lihi. Kuwan maba garananee, idinkunbaa warkan geliyee, innagaa isku xadahayn buu yidhi. Waar waxa weeyaan kaaraha ka dhaadhac, suldaan baa tahay, markii horena waadigii duulay, kaaraha ka dhaadhac. Nasiib darrada inagu dhacday waxa weeye xukuumaddii oo noqotay 25-kaa sano tii ugu taya xumayd, waxba qarin mayno, tii ugu taya xumayd. Wuxuu odhan jiray Cigaal, "Waar Sacad Muusow, dadkaa nagu dirina," wuu iska joojin jiray. Ina Rayaalana haba noo daraada annagae nabadgelyada gacanta midig buu ku haye. Maanta waxaa jira kuwii daalimiintii ee degaan aynay ahayn sheegan jiray weligoodba, waa kuwii reeyoogihii, waa kuwii 67-kii Laanqayrta iyo Dibiili iyo kuwii laga soo eriyey ee tolkood markay ammaan ka waayeen ay iska soo eriyeen, waa kuwii kuwan maanta naga doonayaa dhulka yaga. Waxa weeyaan waar ka daaya dadka ree Awdal. Markii halkan laga diiwaangelayey Hargeysa way ka soo baxeen. Kuwa maanta Hargeysa laga soo raraya Awdal la keenayaa maxay yihiin? Waxa weeyaan lixdaa goobood xabaalihii Somaliland inay noqoto iyay u dhowdahay.
Shicib dowlad iskama celiyo. Inaan dhimanaan doonaynaa oyna laayaan, taariikhay noqoto, waana joognaa inayna laayaan, waanu diyaargalaysannahay, kaale iskama celin karree. Waxa laysku hayaa deegaankani waxa weeyaan waa deegaankii gobolka Awdal, waa Lughaya. Ku qabso ku qadi mayside. Waxa weeye niman shicibuu baa yidhi waa Maroodijeex. Kala xadayntana dowladdaa ku shaqale. Waan kala xadaynay oo halkaa hadday tidhaahdo ama xaq ha xukunto ama baadil ha xukunto, waa wax la garan karo. Xadayn ay beeli waddo ma yeelano. Baan kala hadalay madaxweynuhu, xitaa waa ka yimiday. Madaxweyne, waxaa dawla nooguma lehe, naga daayaa nidhi. Niman kalaa wataa imika waxaa dhacaya. Madaxweynuhu waxaasuu ka yidhi ma maqlano. Niman kalaa wato oo maaragtaa meesha u sandheer yaa wata oo Sacad Muuse 60 iyagu iska leeyihiin baa jira, laakiin 60kii ummaddu ogeyd calaamadooda halkay ahayd waa la wada garanaya, iyaguna way garanayaan.